Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 12-ka bisha Diseembar 2025. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona war aan u wanaagsanayn dhegaha Israa'iil ayaa Trump maantay ka soo yeeray. Wuxuu sheegay in Netanyahu si kasta oo warkani ay dhegihiisa ugu dhaceen uu yahay mid uusan qaadan karin. Hadalkani oo ku saabsan arrimaha dalka Turkiga iyo ciidamada Turkiga ee loo diyaariyey in la keeno dhulka marinka Gaza. Warqad ka socota Trump ayaa safiirka Turkiga u qaabilsan dhinaca dalka Maraykanka waxa uu gaarsiiyey magaalada Tel Aviv. Sirdoonka iyo weliba laamaha amniga Israa'iil xalay ma seexan, shirar waaweyn ayaa u socday. Maanta gelinkii horena shirarku waa ay sii socdeen si looga doodo malafka la xidhiira ciidamada Turkiga ah ee imaanaya gudaha dalka Falastiin, gaar ahaan dhulka marinka Gaza ee Maraykanku uu taageeray, islamarkaasna uu u sheegay liqa si kasta ay u qaraar tahay Turkiga lagama maarmee. Warbixin faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan ciidamadaasi iyo weliba sababta Israa'iil ay uga baqayso. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona Gaana iyo Israa'il ayay ka dhex tafantay. Waxaana maqli jirtay saxan saxan ku gud ama qaniye qaniyaha kaa fujisa. Arrin uguba ayaa ka dhex dhacday labadani dal oo midna Afrika uu ku yaallo, midna dhulka Falastiin gudihiisa lagu beeray ee xoogga lagu haysto. Maxaa dhex maray ayaynu fiirin doonaa. Ugu dambayntiina guusha waxaa qaaday dalka Gaana. Maxay sameeyeen? Iyadoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale warkeenna caawa qaybtani waxaa ka mid noqon doona Trump waxa uu u muuqdaa wejigiisii saxda ahaa inuu Israa'iil ula soo baxay. Arrin lama filaana ayuu ku xujeeyey xalay oo markaasi ku saabsan wixii ka dhacay dhulka marinka Gaza. Xaaladdu markii ay qasantay oo dhan walba ay ka soo xirantay, Carabtina ay diideen in ay lacagihii bixiyaan lagu qoray ee qaaraanka ahaa ee loogu magacdaray dibudhiska dhulka marinka Gaza, Trump hadda waxa uu ku qasbanaaday xitaa katarabiladii qashinka ka qaadayay Gaza in uu yidhaahdo Israa'iil idinku bixiya. Arrintaasoo u cuntami weyday iyagoo dareemaya weji cusub oo Maraykanka ka imaanaya. Qodobadaasi ayaynu fiirin doonaa insha Allahu tacaala caawa. Warar kalaa raaci doona intaynu hawada ku jirna. Wixii soo dhacana waan idiin soo gudbin doonaa. Channelka subscribe siista, likes iyo muuqaalkan aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Meesha naga qaada asxaabteena Facebook. Warkan oo dhammaystiran barteenna Facebook, barteenna YouTube ayuu ku jiraa. Linkiga kor aan kuu saaray ama qaybta commentigan ee kuu dhigi doonaa. Warar cusub oo aad u xiiso badan oo ku saabsan Turkiga iyo Israa'iil ayaa ayaamahan taagnaa. Shalay waayadii Turkigu uu ku dhawaaqay in jeeshkiisa xoogga leh uu u diyaariyey tiradii ugu badnayd in ay gasho dhulka Gaza. Ciidamada dardaarankii ugu dambeeyey ayaa la siiyey, waxayna u diyaarsan yihiin in ay aadaan dhinaca Gaza. Haddaba iyadoo tii ay jirto, qoladiina ay ka yaaban yihiin bal Turkiga halka uu soo marin doono ciidamadaasi iyo cidda ku tiri halkaasi gee, ayaa warqad ka timid Trump oo loo soo dhiibay safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga una qaabilsan Suuriya, labadaasba isagaa isku haya, ayaa waxaa la gaarsiiyey Israa'iiliyiinta. Waxaa la yidhi Madaxweyne Donald Trump waxa uu og yahay kaalinta muuqata ee madaxweynaha dalka Turkiga Mister Erdogan uu kaga jiro nabadeynta Gaza. Madaxweyne Trump waxa uu og yahay in ururka xaqudirirka ah oo iyagu markaa argixiso ay ku tilmaamayaan cidda keliya ee maanta ay ka heebaystaan waxna ka maqlaan uu Turkigu yahay. Waxaa la og yahay in Turkigu u diyaarsan yahay dib u dhis deg deg ah haddii dalal badan oo haatan gadaashiisa taagan ay taageeraan. Sidaasi daraaddeed waa in aad deg deg ku oggolaataan ciidamada Turkiga ee imaanaya Gaza. Joornaalkooda Yaxnood oo laga soo xigtay warkani waxa uu leeyahay warqadani ka timid dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanka waxa ay muujinaysay sida Maraykanku uu isugu dabariday aragtidii Turkiga, islamarkaasna uu ugu qancay, isaga oo qashinka ku riday Aragtidii dhinaca Israa'iil ee ahayd ciidan Turkiya loogama baahna halkani. Taladu hadda waxa ay la taallaa Israa'iiliyiinta, iyaga ayaa laga rabaa jawaabta ugu dambaysa in ay keenaan, inkasta oo jawaabtoodaas ay tahay jawaab Trump uusan waxba ka soo qaadi doonin, maxaa yeelay waxaa lagu xujeeyey ayaa ah in howlgalkaasi haddii Turkiga uu ka maqan yahay ay dalalka Carbeed ee hodanka ah aynan waxba ku bixin doonin. Sidaas daraaddeed maanta waxaa lagu qasbayaa Talaabiib in ay ogolaato kaniinkani qadhaar oo ay laqdo, caloosha geyso. Turkigu, sidii bilowga warkaba aan kugu sheegay, warbixinteenna xalayna ku jirtay, waa diyaariyey ciidamada oo isagu go ahead buuba ka haystaa Maraykanka, sida la dareemi karo, maxaa yeelay ciidamadaasi waxaa la siiyey dardaarankii ugu dambeeyey. Tira ahaan lama cayimin, laakiin almost 20-meeyo ilaa iyo 8,000 inta u dhaxaysa, maximum 8,000 baa u yar, 20-na waa u badan tahay ayay noqon karaan. Israa'iil marka maxay ka baqaysaa? Israa'iil waxay leedahay Turki haddii halkan la keeno, nidaamkii Cusmaaniyiinta iyo afaarahaas ayuu halkan ka bilaabi doonaa. Sidaas daraaddeed ma ahan waxaan ogolaan doonno. Haddii Turki uu cagta soo dhiga Khazana, si uu uga baxo way adkaan doontaa. Haddii Turki uu yimaado Khaza oo ciidamadiisa uu keenana, Israa'iil dhammaadkeedii halkaasu ka soo ifaya. Waxbaa soo jiijiile, ma maqli jirta? Marka dhammaadkeenniyaa soo jiijiile haddii Turki dhulkaasi yimaado. Marka Trump kolley wuu gaarsiiyey arrintaasi, wax ay ku jawaabi doonaan waa la arki doonaa. Kolley shiraraa u socday tan iyo xalay, waxaana leeyahay arrintani waa xun tahay oo waa qaraar tahay idinka xaggiinna, laakiin waa inaad laqdaan oo aa qaadataan. Qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Isla qodob la xiriira Trump, waxaad moodaa inuu ku kakan yahay aragtidiisa la xiriirta cadaadiska uu saarayo, sabab kastaba ha ku timaadee, Israa'iil. Wuxuu sameeyey wax badan oo garbage. Garbageka macnaha Soomaalidu ku sheegaya garbage waa qashinka. Qashin tiro badan ayaa Qaza daadsan oo guryihii la dumiyey iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo burburkii iyo halaagii dadka shacabka ee masaakiinta loo geystay. Waxa uu ku amray in qashinkaasi aruurintiisa inta aan dibudhisba la gaarin ay iyagu lacag malyuumaada ku baxaya qayb ka mida qaaraankaas ay bixiyaan. Si cadu wuxuu ugu sheegay, waxaan idinkaa geystay, waa in aad idinka qayb ka noqotaan guritaankooda iyo meesha nadiifinteeda. Qoladii madaxay gacanta saareen, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, war ninkani see wax u wadaa? Ma wareere? Maruu yidhahdo Turkiyaan idiin soo wadaa ee ogolaada, iyo maruu yidhahdo qashinkii iyo guryihii aad dumiseen gura, yani wax macquula maaha. Waxaa la sheegay marka in shirar deg dega ay u socdaan. Maanta gelinkii hore waa socday, xalay waa isku dhafreen oo Jerusalem bay weliba ku shirayeen, ama Qudus meesha la yidhaahdo ayay ku shirayeen, oo inay go'aan isku raacsan yihiin inay keenaan. Marka welina waxba iskuma raacin. Maraykanna dee haddii Maraykan maanta uu ka hor yimaado, cid dambe u hartay ma jirto oo hadalkiisa ay diidaan. Marka qoladii jiq bay ku tahay. Marka ha idinku ahaato, waxaad keentaanna waa arki doonaa. Channelka subscribe siista, aad baad u mahadsantihiin. Qodobka xiga ee ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa, waxaad maqli jirtay qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa ama saxan saxan ku gud ama saan saan ku gud. Saddex qof oo Gaano u dhashay ayaa waxa ay u duuleen dhinaca Israa'iil sabab kastaba, laakiin siday sheegeen waxay ahaayeen dad dalxiisayaala. Gaana waa waddan Africa ku yaalla. Kolley waa waddan fadhiya, xaaladiisu u fadhido. Madaxweynaheeda wararka, inkastoo aysan qodobkan ku saabsanayn, maanta wuxuu joogay Kenya. Marka waa waddan adiga xaaladiisa iyo siyaasadiisa ay fadhido. Saddex qof oo ka mid ah dadka shacabka Gaana ayaa waxay u duuleen Tel Aviv. Garoonkay ka degeen, waa ay markaasi tageen meeshii baasaboorada laga garaacayay. Saddexdoodiba waa la kala dafay, midba waxaa la geeyey koono gaara. Waraysiyaa lagu boobay: xaggee u socoteen? Xaggee ka timaadeen? Maxaa rabteen? Maxaa Israa'iil ka aaminsantihiin? Waa idinka shakisanna, weligiin meel islaama ma booqateen? Waa ujeedadiina ugu weyn aad noogu socoteen maxay tahay? Gaana iyo annaga maxaa iska keen galay? Weligay mismaana booqane. Waxyaaba noocaasoo kale ah ayaa dadkii lagu dhuray.
Warbixintu waxay sheegaysaa in 5 saacadood midkiiba la haystay. Ugu dambeynna saacaddii sideedaad diyaaradda lagu soo celiyoo la yidhi, "Idimana fahmin, orda naga laabta, baxa." Akray ka soo degeen, caasimadda Gaana, waa iska soo noqdeen. Bes waa aragtay dowladda Gaana arrintii way ka aamustay. Maalin kadib afar qof oo Israa'iiliyiina oo dalxiisayaala oo fiisa dalxiiso wata ayaa waxay ka soo degeen Akra iyagoo leh, "Waxaan u soconnaa dalxiis." Maxaa sugaysaa hadda? Waa lala kala booday. Iyagu 5 saacadood bay haysteen, kuwan maalin dhan baa la haystay oo garoonka dhexdiisa lagu wareysanaya, weliba waraysi nonsense ah oo aad u foolxun, bahdil. Cuntada xitaa ay cuni lahaayeen, fuufuudii waxaa la siiyey, soortii waxaa la siiyey Gaana. War waxaan ma cuni karna, cuna la yidhi. Markee dadkaasba waxaysan aqoon baa lagu qasbay oo la siiyey Gaanayska oo Tel Aviv tegey. Maalin iyo weliba saacado markii la haystay ayaa la yidhi, "Waayahay, diyaargarooba, diyaaraddaa laidinku celinayaa, waddankii aad ka timaadeen xooggaa ku haysateen ayaa laydin dirayaa, nabaday nagu kala wada." Diyaaraddaa la saaray, waxaa loo diray meesha la yidhaha Tel Aviv. Dee waa iska tageen, madood bay qabi karaan, isku dhammaatay. Marka arrintii saxaafaddii o dhan la boobday, Israa'iiliyiin laga tarxiilay Gaana, cunsuriyiintii Maraykanka, dad Israa'iiliyiina ayaa laga tarxiilay, ciwaanay ka dhigeen. Kuwa laga soo tarxiilayo Gaanayska ah Tel Aviv iyaga lama soo qaadanayo, waxna lagama dhigayo, laakiin kuwani kuwaasi ka haybad sarreeyaanoo waxaan leeyahay, waay Israa'iil loo soo tarxiilay saddex qof oo legally fiisayaashii dalbaday, dalku galkii watay, baasaboorradooda saxaayeen, caafimaadkooda watay, wax walba legal u ahaayeen, akoonadooda lacag ugu jirtay, maxaa loo soo tarxiilay? Gaana waa soo fadhiistay, waxay tiri, "Idinka kuwaa soo tarxiisheen inta aad sheegteenba waa u dhammayd. Marka sababtii loo soo tarxiilay sheega, annagana waan idiin sheeginay." Qir iyo qir ayaa la joogaa. Qodobkaasna intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.